Maxaa wanaaga, keligii ayaa gurigan jooga, waana ku cidlooday.
Xaaskayga, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Sorry, maanta shaqada zaa'id ugu soo daalay.
Anigana telefoonkaaga ayaan ku daalay.
Oh, mi soo wacday?
Fiiri telefoonkaaga.
Waa ka xumahay, wicitaankaaga maanan arkin.
Haddii aan xanuunsanaan lahaa xataa saana igu dhici lahayd, soo maahan?
Adiga mar walba waxyaabaha xun maxaad ugu fikirtaa? Wax wanaagsan ma aragtid miyaa?
Maxaa wanaaga, keligii ayaa gurigan jooga, waana ku cidlooday. Adina waqti ima siisid.
Intaan le maasaan uga xanaaqday, waxaan isdhahay adoo naagla taagan leh amaa lagu arka. Ani shabiica mugta howshaa ma dhaafi kari. Xaaskayga, sheekadaada waa jeclaa, ii wad.
Waa soo kacaa, TV-gaasaa daawadaa, waa seexdaa, bannaanan aada xataa ma xasuusto.
Ka waran maanta haddii aan bannaanka soo wada qadayno?
Maxaa ku diidaa?
Wax yar isug marka.
Muxuu rabaa inuu sameeyo? Muxuu rabaa inuu sameeyo?
Halow mudane.
Haa.
Waxaan rabay lacag $50 ah inaad ii soo dirto oo bisha mushaarkayga aad ka jarato.
Midaas ma awoodo inaan sameeyo. Iga raali noqo.
Mudane, inay fahanto isku day. Arrin muhiim ayaa ay haysato.
Waayo, hadday saas tahay oo ku siinaa, isxaali adiga.
Waad mahadsan tahay, mudane.
Adigaa mudan.
Isdiyaari, waa baxaynaa.
Maxaa waxaanoo dhiba darta ugu maraysaa? Haddii aadan lacag haynin, ma hayo ma i dhahdeed.
Dhib walboo jiro, adiga farxadaada ma siisan karo.
Aniga waa dareemi waayey dhibkaaga iyo daalkaaga. Qof xun ayaan ahay.
Adiga qof xun ma tihid. Gabdhaha markii la guursado guryaha ayay iska joogaan sida qof lugaha ka xiran oo kale. Waxaa loo baahan yahay marmarka qaar inay nimankooda dareemaan, marmarka qaar in xaasaskooda ay bannaanka u wadaan. Adigana midaas ayaad i xasuusisay.
Ka waran haddaan bannaanka iska dhaafno oo cunno macaan guriga kugu sameeyo, waqti qurux badanna ku wada qaadano?
Maxaan ku diidaa cunto macaan iyo adigoo ah quruxleyda aan adduunka ugu jeclahay inaan isku kiin haysto. Xaaskayga, quraacaan u baahanahay, birta ay xabinoo siyaaqay.
Feeraha intaasay ku leegihiin, hal maalin xataa quraclaan ma ahaan kartid miyaa?
Xaaskayga, maxaa u tahay haddii aan maalin walba quraaclaan baxaay?
Makaalay, anima waxaa ii soo guursatay inaan badarka kuu kariyo keliya.
Maalmihii hore miis dhala ayaan wax ku cuni jiray. Hadda laakiin sheekada gambar ayay isku beddeshay. Berina dhulka ayaa ku xiga, waa dareemaano.
Warxumo leh meesha la joogto.
Oh, haddaan fahmay. Maalmihii hore waan cusbaa oo waa li kolkoolinayay, balse hadda runtaa ligu dhaqaa, soo maahan?
Rag badanaa saas u gashiinaa ogahay. Bye baby.
Waa waalantahay, bax.
Baby, iga fog yaaqay, shaqaan ka daawayaa.
Uma jeedid miyaa adiga igu dhiganay?
Maxaa kugu dhacay? Maxaa waaye lintaan? Saaxiibo, haddii aad shukaansiga dhammaysatid, taleefanka ma isiisii yaaqee?
Baby, waxyar kadib isoo wacayaa.
Guulayso.
Baby, isdiyaar, waa ogtahay maanta dhakhtarkaa la ballansanahay.
Saas miya? Okay, wax yar waa isdiyaarina keliya.
Hayo baby.
Hallow baby, soo wac, maxaa ii tiri? Haddii aana talka iga qabanahayn, saasaad igu jeceshaa.
Saaxiibi, adiga talka ayaa kaa qaldanaa u malaynaa.
Nambarku wuu saxan yahay, daqiiqad ka hor ayuu ila hadlayay.
Telefoonka ninka iskale xaaskiisa ayaa nahay.
Oo ma naag buu qabaa? Uu ikhiyaamay.
Naabax, wasakhad yahay.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa waaye lintaan? Maxaa kugu dhacay? Maxaa waaye lintaan? Adigoo fiican ayaan kaa tegisay, wax u jiraan wax ifahansiiye.
Waa i khiyaantay, familigayga ayaan kaaga soo go'ay. Waxaan islaa farxadeed ku noolaanaysaa markaad isguursataan kadib.
Kuma aanan fahmin, si fiican wax iigu sheeg.
Lambarkan ayaa ku soo wacay. Waana gabar adig ku raadinaysaa. Waxayna igu dhahday waan isjecel lahay. Xataa xaas mali baa ku dhahday, waa inkirtay aniga.
Okay, xaaskayga, wax yar isdeji. Nambarkan leh soomahan, aniga ayaa ku fahansiinaya. Ii dhiib gacantaada, wax yar fariiso.
Hay taaban. Ha ii soo dhowaan, hadalkaagana ma rabo.
Dumaashi, nambar 13 u dambeysa maku soo wacay?
Haa, ma taqaanaa adiga lambarkan?
Haa, waa saaxiibtay, aniga ayaa wacday. Taleefankeyga ka harlaan ahay, sidaas darteed ayaa uga wacday.
Lambarkan ayaa ku soo wacay. Waa i khiyaantay, familigayga ayaan kaaga soo go'ay. Iga raali noqo.
Iga aamus, waxba hay raaligelin. Taal aniga doqon maad ii malaysa markaad jinniyo isku kicinayso? Waa maseersanahay, maseerkaaga adiga hayso. Haddii aad waalantaana aniga ma waalin, ogow midaas. Waa maseersanahay, maseerkaaga adiga hayso. Haddii aad waalantaana aniga waa fiyuuba, ogow midaas. Soco.
Ani waa masayray.
Haddii cudur maseer aa qabto, anigu waan fiyoobahay. Haddii aad rabto labadeena si naxariis leh inaan wada noolaano, waa inaa afaarihayga bataatanba aadan soo gelin. Yaa waay?
Haa walaal, dariska waaye.
Maanta waa soo dheeraatee.
Wax kaleeta ma ahan, waxaa maqla kheyladiina. Wax dhib lamayaa jiro? Ii sheeg.
May, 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 waa farag ciyaarayna oo keliya, wax dhib ma jiraan macaan.
Jaceylkiina ha waaro.
Aamiin.
Qoyska sidiisaba wuxuu u baahan yahay sabir. Waan sii baxay, saaxiib.
Okay, waa mahadsan tahay. Hadda kadib waa ii maseeri kartaayaa.
Ninka maxaa beenta ugu sheegtay? Maxaa ugu sheegi weysa inaad tahay nin xun oo xaaskiisa ku qayliyey?
Dagaal walba oo dhexdeena ka dhaca ma rabo inuu qof ogaado, xitaa waalidkayga inuu ogaado ma rabo.
Waxba ha isirsiran oo ku xanaaqsanahay.
Ka raali noqo wixii dhacay. Labada qof oo isqaba wax walba way ka dhex dhacaan. Dhibaatada qoyskana ma dhammaato. Waxay u baahan tahay keliya samir iyo dulqaad.
Hooyo waaye, ciyowka qabo, samicaddana fur.
Waa la gacan gale. Halo hooye, see tahay?
Waan fiicanahay wiilkayga. Gabadhayda taleefanka iigu dhiib.
Keen.
Gabadhaada ma joogta halkan, hooye?
Hooyo, ninkan anoo la joogo inkirayaa. Hal isbuuc hadaa kula soo joogi lahaana muxuu sameyn lahaa?
Waxaa laga yaabaa inuu naag kala raaco.
Keen adi taleefanka hooyo, ayada ma la jiraysaana?
Haa gabadhayda, soo maahan.
Hooyo, waa kuu xiisay ani.
Hooyo macaan sidoo kale wiilkayga, adigana macsalaamo, waa idin jeclahay.
Haye hooyo macaan.
Haye hooyo, bye.
Dadka qaar sodohood ma jecla, aniga laakiin nasiib waxaa u yeeshay inaan haysto sodohi jecel. Waxaan soo xasuustaa markaan hooyada la hadlayo, hooyadii macaan. Laakiin Ilaahay ayaa iga jeclaaday, balse Ilaahay ayaa wuxuu i siiyey hooyo dhib la'aan i dhashay, waana hooyada. Waxaan maqlay gabdhaha markay walac yihiin inay aada u dhib badan.
Igugu cugaysa waa ku caawin lahaaye.
Anigaa ku filan baby midaas.
Miya?
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa macaan, waad ii weydiin kartaa.
Haddeer ayaa masayrkayga u adkaysan laadahay. Ka waran haddii aan walac noqdana?
Waan sugi la'ahay, waa bilowga ubadkeena, soo maahan?
Waxaan maqlay gabdhaha markay walac yihiin inay aad u dhib badan yihiin.
Adiga dhibkaaga agteyda dheef ayuu ka yahay. Kuma sii jirto markaan cunugan aabbo u noqonayo calooshaada uu ku jiro. Waxaan ku qasbanahay inaan kuu dulqaato.
Gabdhaha qaar markay walacaan nimankooda saayid ayay u jeclaadaan, kuwa qaarna wayba nacaan. Marka duuqa iska dulqaada labadooda kaa noqon doona Ilaaha oge.
Iska jir adigoo dhuxul cunaya haddii aan ku arko. Waayo dhuxusha caafimaadka uma fiicna.
Waa balan, laakiin haddii iga qabato marmaraan qax ka siinaa.
Awalaa madax adeegaaga la yaabaaye, adigoo walaac noqdana way kasii daran tahay. Maxaa kugu dhacay?
Waxaan u malaynaa inay saadaashii noo rumowday.
Maanta laga bilaabo adiga howl dambe ma qaban doontid, ogaa midaas. Maya, ma kuu ogolaan karo macaan. Xaaskayga, kaniiniga ma laqdo maantay?
Haa.
Waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo.
Maantoo kale hadal ma iga hayso, caawada nooga dhig.
Anaa yaabe, walaalay cuntada la nacayaan ogaayay, hadalkayga xitaa ma la nacay. Waayahay, caawadaa nooga dhigaa.
24-ka saac telefoon leh ku mashquulsan tahay, waqti iima haysid soo maahan?
Hadda lee horumari miidheeno yaa badnaa.
Halo.
Doctore, waxaan u maleynayaa xaaskayga walaac oo keliya maahan. Waxaan walaac way ka yihiin qaybta maskaxda, maxaad ugu baari weysay?
Xaaskaaga way caafimaad qabtaa. Kaliya walaac waaye, isku day inaad dul qaadato. Mahadsanid.
Anigu jooga maa naag la hadlaysaa?
Doctoorka ayaa isoo wacay, wuxuu igu dhahay daawooyin may qaadatay.
Isagaa kaa naxariis badan, adiga weli daawo qaaday maad dhihin.
Xaaskayga sidaan hadday ku sii socoto way iga waalanaysaa. Hadda leebay ahayd markaan dhahay daawo ma qaadatay. Yaa badnaa, maxaan sameeyaa? Tan anigu way waali rabtaa yaaqe.
Mahigaankii kalgacal mawjadihiisii imiray.
Baby, maxaa u eray baadiinimadan walba gaabso heesta.
Sikrii kiciyaa jeceshahay waa ku ogyahay, makuu daaraa?
Maya maya, howshaada wado.
Heestaan waa jeclahay, sug laakiin. Maanta jini hees ayaa igu jiro.
Maba laga akhrisan karo.
Waxaa rabaa inaa ii heesto weliba heestaan.
Anigii ii heesaa ma samayn kari midaas.
Haddii aan aniga dartii u samayn karin, cunugaaga dartiis u samee.
Waayahay, laakiin adiga noo bilow.
Habeen hurda kama seexdee, dharaartii mahargalo adaan ku heelanahay, hubaal adigay hodo halbowlaha dhiiga qaadiyo halista wadnahay jare. Waaw baby, aadaa u cod macaan tahay.
Waxaan ka baqaa asxaabteyda markay codkayga maqlaan inay xanuunsadaan. Laakiin aniga codkayga codkaaga macaan markii lagu daro aad uu qurux badan yahay.
Baby, cunuga caloosheeda ku jira ereyadaada naxariista leh ayuu quutaa. Hadda wuu dhargee, bis ma ka dhigi kartaa?
Waayahay, aniga hal hees qaciga sii.
Xalay mooye meelaan jiray mashquulkaaganaha, cawana dhulku waa madow, adoonii muuqanayn anigu ma maqsuudaye, mahigaankii kalkacal mawjadihiisii imiray ayaa igu maxayo, jacayl bay miraanaye.
Halo macan, albaabkayga sii fur, waa soo socdaa.
Maxaa maanta waa soo dhaqsatee?
Adiga lee kuu xiisay.
Haye, soo orod.
Xaaskayga, adiga cunugaaga iska warama.
Labadeennaba waa fiicannahay.
Waa dadigsanaya, waxaan rabaa meel inaan aado. Baby, dharka maxaasaan iskugu qastay? Isagoo fiican ayaan ka tegey. Maad ila hadashid, maxaad iga fiirinaysaa?
Anigaa gashtay, baby.
Adigii dharkayga, baby.
Markaa maqan tahay ayaa weheshadaa. Waxaa ku walacay inaan dharkaaga xirto markaa maqan tahay.
Walaca wuu ku waala adiga.
Isbitaal haddaan tago waxba laygama soo sheegayo. Keliya waxaa layga helaa hal cudur, waana jacaylkaaga.
Shaqada waa lii fasaxay. Maanta laga bilaabo booska dharkayga aniga ayaa kuu buuxinaya.
8 bilood kadib wax walba way isbedeleen. Eekeyga aan ku naqaanay inuu xaaskiisa u naxariisto wuxuu noqday qof arxanlaawo ah. Dhaqamadiisana way isbedeleen, halka xaaskiisana ay la daalaadhacayso cunuga caloosheeda ku jira.
Aniga marba marka ka dambeysa waa sii cuslaanaa. Haddii ay macquul tahay, waxaa u baahanahay qof i caawiya oo hawsha guriga iga qabta.
Haddii aad adkaysato hawsha guriga waad qaban kartaa. Uma baahnid qof ku caawiya in loo waco. Marka waxaan ku dhihi lahaa hawshaada ku filnaaw. Naay dhegeyso, salaada ma adiga ayaa igu leh mase Ilaahay ayaa igu leh?
Ka kac, salaad tuko.
Iga leex, hadhow ayaan tukanayaa.
Weytigiisa ayaa salaada u kac.
Yaa badnaa. Naay dhegeyso, salaada ma adiga ayaa igu leh mase Ilaahay ayaa igu leh? Soco.
Balwadda ayaa saan kuu bedeshay, xitaa waan ka cabsanayaa inaan meel kula sii deganaado.
Waan baxaa, saas ogow.
Quraac ayaa kuu diyaariyey, ma rabtid miyaa?
Baahi ima hayso.
Cabdirasaaq, nolosheena saan maa u dambeysay? Maxaa saa dhan iskuu bedeshay, ii sheeg.
Adiga ayaa u maleeyay middaas.
Balwadda ayaa saan kuu bedeshay, xitaa waan ka cabsanayaa inaan meel kula sii deganaado.
Aniga balwad waan bartay waa sax, balse adiga isku day inaa afaarahan kor ugu baxdo. Qof waalidkayga ahna arrintan hala wadaagin.
Keliya hal asxaan ii samee. Maalintaan dhalaayo cunugayga yaan ku weynin. Garabkayga joog, inta kaleta iska maqnaa haddaad doonto. Waa ku baryaa.
Aniga go'aan ayaan gaaray.
Muxuu yahay go'aanka aad gaartay?
Madaxayga ayaa u baahanahay, noloshaada kuma sii jiri karo.
Adiga xanaaq iska jooji. Aniga sidan waxa ii galaya waa shaqo la'aanta.
Shaqo la'aanta ma ahan ee waa waxa bakhtiga habeenay maalin cabaysid.
Naay dhegeysa ayaan ku dhaha baastiradii xunta. Waxaan ku furaya malahan haba yaraatee. Intaanan ku dilin halkan idib u joog.
Idilhee, maxaa sugaysaa inaan dhinta ayaa ii roon. Ah! Walaal.
Maxaa kugu dhacaa waayo? Maxaa codkaada saan isugu bedelay? Ii sheeg.
Walaal, ninka nin fiican maahan. Anoo xaamiladiisa ah ayuu gacan ii qaaday.
Maxaa ku sameeyaa?
Waxbaa ku sameynay, waayo waa jeclahay, waa cunugayga aabihiis. Waa iska samraa.
Saas dhan adiga maxaa daciif ugu noqotay?
Walaal, adduunka ayaa sidan iska ah. Hooyooyinka Soomaalidana dhibkan way maraan, wayna u samraan, anigana waa samraa.
Haye walaashay, is ilaali.
Haye walaal.
Anigina wax kugu dhufto ma jecli, balse adiga ayaa mar walba aniga iga xanaajinayo. Iga raali noqo. Doctore. Xaaskayga sidee waaye?
Xaaskaaga waa la soo daahday, xaaladeeda ma fiicna.
Haddii aad telefoonka iga qaban lahayd saacaddan, xaalkaygu saas wuu ka fiicnaan lahaa.
Waa runtaa, eedda aniga ayaa iskale. Qof xun ayaa noqday.
Kastay ahaato, xaqaan kugu lahaa kaamaan helin. Hadda xaaladeed ma fiicna, wax kasta ayaa dhici kara. Waan ku cafiyey.
Doctore, doctore, kaalaari gacanteedu way dhacday. Doctore.
Way dhimatay. Ka xumahay, waan badbaadin waayey.
Keliya hal asxaan ii samee. Maalintaan dhalaayo cunugayga yaan ku weynin. Garabkayga joog, inta kaleta iska maqnaa haddaad doonto. Waa ku baryaa. Ma aqaan cimriga intuu leekaan doono, balse waxaan jeclay cimriga inta ka dhiman in adig kula qaato.
Haddii aad adduunka igu cidlayso, waxaan noqon doonaa bukaan xasuusahaaga la dhiban.
Waa ku baryaa, iska dhaaf, caafimaadka uma roona.